Waxay ku leeyihiin in shaaruhu caddaado waxay sharciga ka mid tahay.
Markay diriira
Kalcabi ma lehaysiiyo. Waxsan hawl kasta oo lagu heesaa waa
joogaan
Geela geela.
Irmaan kugu diidin mirigtoon udul dabaxsanaatee. Ilaa markuu daraaran yahay laabanin lugtaay, laabanin lugtaay, laabanin lugtaay.
Oh.
Markay diriira horaan geeduhuna joogaan dalawada irmaan baan kugu diidin mirigtoon udul dabaxsanaatee.
Asxaabay, sidaad ujeedaan waxa weeyaan geeli kale waa iska fiid, halihii dhalay baa yimi, sawad nirgii baan kusii daynay. Maanta maxay waxaan ahaa geeljira sax ah, maadaama kadin dhan 100 halaad oo welibana 50 ay dhaleen aan dhex taaganahay. Nirgaha halihii iyo nirgihii mid walba mideedii bay sasabanaysaa, caawisanaysaa.
Markay diriira horaan geeduhuna joogaan dalawada irmaan baan kugu diidin mirigtoon udul dabaxsanaatee.
Xikmad buu Ilaahay sameeyey si uu qabsado
Ilaa markuu daraaran yahay laabanin lugtaay, laabanin lugtaay, laabanin lugtaay.
Sharaxa ma faa'iideysa caana loo cabay protocolka la baray soo dhow. Waan salaamaya, maalin wanaagsan dhammaantiin. Baa keenay caanihii geela. In badan baa arki jirteen anagoo maxay koob ku cabna caano suuqana laga soo iibiyo ama meelaha u dhadhow Hargeysa, laakiin maanta geeli baad maqlaysaa. Maalmihii ayaa dhinaca xiga, halihii baa dhalay baa xagga iga xiga. Geel 100 neefa baan dhex taaganay. Kadin baa la soo maa magaal baan ahay, maxay geel jiro noqonaya xoogaa wixii dhacdhacaana dulqaata. Geeljireyaasha baa eeg joogo Cabdilaahi iyo maxay iyo Jaamacaba waxay leeyihiin waxaan luqadan ku hadlaya maxay ahayd. Marka maalintii hore waa tan sheego, waan qurquriyey sidii biyaha noo cabay. Dadna waxaa lagu yidhi saama haysaa u cabaa lagu yidhi bismillah. Soo maa Jaamaca sidaa waan la keenay, marka waan la keenay, waxaan silaa markii hore.
Ku jiray ha.
Anaba jiiri gaadhay ayaga inay jiiraan iska daaya, anaba jiiri gaadhay. Horta maxay bahalkani maxay waa mise caagadu buu qaadaa? Dhiilkan soo qaadaa soo ma caagad 5 litir buu qaaday bahalkan. Cabi waxa weyn khatara.
Soo lama oran jirin.
Qorog maxay jaamaca kala duwan? Qorog iyo dhiil iyo hadhuub iyo gaawo maxay kala duwan yihiin? Waa isku dhiilun soo ma? Laakiin kala weynida kala weyn yihiin iyo miyay sheegaysaa?
Kale gaawuu miyaan ahayn kii la toli jiray?
May.
Ee,
Taas waa qabada, waxna qabada waxna.
Xuna la tolay weyne.
May, gaawo wax waa gaawo waa meel bas ku manay.
Koorta way kala duwan yihiin soo maa? Koorta weynida kala xidhanta koorta soo maa?
Dee horta mid roog Mid boodaa baa la ugu weyn.
Aan sheegay midda boodaan la yidhaa.
Koorta waa ta dhexe.
Ta dhaxan afjeex baa la yidhaa.
Afjeex baa la dhahaa. Aleenka waa tayar.
Ah.
Rogaashuna waa mid kale.
Rogaashuna waa mid kale laba carab leh. Iyadana
Waan oo faa'iidaystay. Koley idinku waa faa'iidaystay sida maqlayseen qolyaha halkan jooga. Kor qaad baarka dee. Si anaka nala arka dee. Oka.
Wuxuu weligii caano bilaash cabooya.
Waariyaa way dhantay, way dhantay. Waa runtiisa. Waa runtiisa, caano bilaash oo badan weli maan cabin. Hadhuubkaan bixiis, hadhuubkaan bixinaya. Hala kala lagu lisay. Waan dhididay sidaa shalan dhididay.
Soo dhidhibi baa.
Kacab kacab walaal aan kula sitaan.
Hawla soo dhidhibi. U dhibna u dhib.
Oo cabi doonaa ku soo celi.
Ari baa laga dhigi. Cab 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 walaal, cab cab.
Xagga naga soo mar, xagga naga soo mar. Xagga naga soo mar.
Waqada ku qabsay sida saniyo.
Bas yaris aniga soo qabo kor yar qaad. Arwan waa markii labaad ee hadhuubkii laga keenay. Ma hadhuub gaalay bala maxaa la dhahaa? Markaa waan daalay. Waa markii koowaad ee aan caano geel ka daalay. Saaka saddex jeera, galabta oo markii labaad maxay markii la dhiibo hadhuub. Alxamdulilah weyn dee. Mukhtaaro kaale, Mukhtaaro kaale ganasi. Kaale Mukhtaaro. Ar kaale waa qabanaysaa, cid kale ma qabanaysaa, adaa qabanaya. Kaale Mukhtaaro waa qabanaysaa. Waan dibira wallahi. Qabo. Wala istaga lagu cabaa baa la yidhi. Ah. Ani waan dibira wallahi.
Waa cabdi.
Anaa soo celinaya, iska wad, anaa soo celinaya, anaa soo celinaya.